Conflictgaas joogtada wuxuu keenay inaanan institutionada inay shaqaynayn. Waxaa loo baahan yahay qorshe dejin iyo waxa horumarin waxa loo markii sanadkii 70kiiba sharciga sameeyey statistics, waxaana lagu dhaqaaqay in la diyaariyo census in la sameeyo xoolaha iyo dadka. 75tii markii abaartii waxaa isku soo aaday, adigu waagaas waad joogtay soo maha? Kuwii baad ku dhalinyarada miyaad ku jirta mise waa ka yaray?
Waa ka yar.
Kuwii loo diray.
Dugsi hoosaan dhiganay.
Dhalinyaro, macluumaadkaas aan idiin sheegay, waxaa loo diray intermediate iskuulladii la xiray kulligood, waxaa loo diray 100%. Waxaa la dadka Soomaali soo bara, xataa qaraj lama siin. Waxaa la communityda meesha aad joogtaan oo af Soomaaliga baraysaan ayaa qarashkiina qabta. Intermediate school waa intermediate school, hadda waxba ma ogaba ya caruurta. Marka caruurtii oo ciyaalsiyahaadooda magaalooyinka joogtay ayaa duurka la geeyey, way soo barteen, dadkii soo barteen, noloshay soo barteen, waxbay soo qabteen. Marka faa'iido labadaa censuskiina waa ayagaa censuskiina fuliyey oo lacag looguma bixin. Enumerationka waxaa la marka lasoo tirada la sameynayo questionnaire ayagaa soo sameeyey. Macalimiintoodiina waxaan u malaynayaa about 25,000 may ahaa, macalimiintuna 5,000 ale ayaa ka qayb qaatay hawshaas. Marka census xoolihiina waa lasoo tiray oo maxaa la waa ilaa resourcekii wadanka ugu weynaa markaas xoololeydu waxay ahayn 50%. Marka hawshaasna way qabteen. Mar labaad amse 80miyii la sameeyey. Nasiib daro, ninkii madaxda ahaa wuu diiday labadii result censuskii la qabtay. Markii natiijadii la keenay wuxuu yidhi waxaan waa yaryihiin, ima anfacaya.
Goorma, sanadkee?
Labadiiba, 75tii iyo 76dii, 86kii iyo lixdii censusaa la qaaday. Labadiiba censuska waa diiday, wuxuu yidhi waa yiri. Marka nambaro kale uu iska qorqortay waxaas. Marka hore aan u soconay.
Xilliyadii ugu dambeeyey censuskii ku xigay burbur kadib ma la sameeyey?
Kaas annaga madax ka ah mid oo kaas survey u ah, sample weynaa la qaatay, survey ayuu ahaa, maahayn full census maaha. Full census waxa weeye qof kasta cunuga xala dhashay waa lasoo tirinaa census, meeshuu rabaa joogo, inta la gaari karo looma karo. Survey waxa waaye si cilmiya ayaa loo qaadanayaa, laga dooranaya, muunad baa leeyahay, waxbaa la dooranayaa meel walba wadanka dhan. Marka intaasaa lasoo isfareegaraya, marka qiyaas ayay ku siinaysaa fiican education.
Adoo soo koobaya, haddaad noo sheegtid caqabadaha ugu waaweyn ee soo food saara ama xilliga la diyaarinayo qorshayaasha iyo hirgelintoodaba, caqabadaha ugu waaweyn ee wasaaradda qorsheyntu la kulanto maxaa ka mid a? Maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa badan yihiin.
Haye.
Waa badan yihiin. Waxaa weeye caqabadaha horta ugu waaweyn waa kuwa guud. Kuwa guud waxa waaye waddan aan nabad ahayn, waddan aan deganayn, si wax loo qorshe looga sameeyo ama barnaamij maxaa horumarineed looga fuliyo waa dhib. Marka wax la yidhaahdo political instability, stability la'aan waddanka, social ma socially and politically nabad ma jirto. Lixdii 10kii sano hore dad dagaal ma jirin, xoogaa waa la cabanayey, waa dadkii waa ka niyo xumaadeen askartu inteen nimankii askarta ah dagaalkii intii ka horreysay. Anu waxaan dhihi karaa ayaa dowladda xoogaa shaqaynaysa, dowlad shaqaynaysa ayaa way shaqaysa.
Dagaal iyo waxbay galeen, iyagiina burburkiibaa hoose u jeesatay. Marka midda koowaad waxa weye inaan waddankuba deganaynba oo dagaal iyo conflict iyo iska horimaad iyo, maxaa la yidhaahdaa, burbur aan kusoo jirnay ilaa maanta. Maanta waa ogtihiin ilaa hadda waxaa annagoo intaasoo sano maaragtay ilaa 91-kii meesha heerka aan joogno maanta waad la socota. Marka caqabadaha waxa waaye, horta caqabadaha oo iska caadiga ah waxa waaye human resourceska oo hooseeya, waxa la yidhaha external funding is the most important. Dib banaanka ayaadba ku tiirsanta, wax dad kale aad ka sugayso ayaad ku noosha, aad qorshahaaga iyo waxaaga dhan ku dejisatay, inaad helaysay in kale ma ogta. Xataa ninkii aad ka sugaysay hadda waxaa leeyahay qadaraan saaxiib la ahayn, meel kalena u guurin, kiina inuu iska daysto, mid kalena uusan waxba ku siin. Marka waa external funding waa oo boqolkii hadda kii ugu dambeeyaan akhrin meel ka akrinaya. Marka wuxuu yiri waxa fundingka internal kii ugu dambeeyey waxa waaye 70, waxa waaye sideed iyo 78, 91. Waxaa ku qoran internal waa la kiciyo, 15 ayaa ah fundingka gudaha, 15%, 85na waxa waaye banaankaa laga suga. Waa kii ugu dambeeyey, waa dowladda intee burburay. Marka taas waa caqabad weyn. Caqabadaha waaweyn waxaa waaye dhibaatadan marka oo conflictgaas ka joogtada wuxuu keenay inaanan institutionada inay shaqaynayn. Waxaa loo baahan yahay qorshe dejin iyo waxa horumarin, waxaa loo baahan yahay functional institutions. Wasaaraddaani wadanku inuu degan yahay, kulli shaqaynayo, isku xiran yahay, waanaga iri hay'adaha dhan mid walba buuxdo shaqaalaheedii wixii capacity inkastaba hala ekaato. Hadda lamaba shaqeeyo almost, waxaad dhihi kartaa waa heer waxaan joogna. Horta yaanan ka tegin ilaa Shariifki xataa shaqaalaha mushaar lama sii jirin. Nin baa noo yimid, wasiiru Cabdiweli Gaas. Markaasaa uu yidhi, "Hayb nolosheena ka warrama, mushaar ma qaadataan?" "Maya, ma qaadano." Waa markii Farmaajo baxay oo lasoo imaanay oo mushaar la'aan see ku shaqaysaa? Mushaar la'aan aan shaqaynaa oo haddaba waa soo joogan mushaar la'aan. Marka xafiis la'aan, mushaar la'aan, gaadiid la'aan, kulli. Hadda intiiba waa la keenay, laakiin wax isma bedelin shaqa wax soo Wax soo saarka yaa.
Maxay tahay sababta marka? Haddii intii la keenay oo xafiis leena sameeyey oo mushaar aa qaadataan oo gaadiid aa haysataan oo xafiis qalab aa haysataan.
Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo dowlad effective ah oo maxaa
Human resource ama shaqaale xirfad la miyaa ka maqan? Maxay tahay dhibta?
Waa weeye.
Caqabadda maxay tahay?
Waxa weeye waxaas waa material means, maskaxdii iyo wax rabitaankii ayaan jirin.
Maskax iyo rabitaankii. Okay. Maxaa tahay?
Political commitment ya iyo daacadnimo aan jirin. Mid walba wuxuu ka fikirayaa adiga maxaa horta meeshaan dan kuugu jira. Marka maba loo jeestaa. Marka Ilaahay hadda nimanka cusub hadda shanqar fiicanaan ka maqlaynaa, shanqaraan ku magacaaba warar fiican. Marka Ilaahay inay wax bilaabaan, tilaabo inay bilaabaan maba sahlan, ma sahlan bilowgii ayaan. Marka caqabadaha runtii aaday u badan yihiin, kuwaasaa ka mid ah human resourceku laftiisu in la isticmaalo oo la promote gareeyo oo la isku lacag. Dad hadda waxaa jira lacaga tiro badan la siiyo aan waxna qaban.
Dad lacag la siiyo.
Lacag badan la siiyo hay'adaha iyo waxbaa lacag badan la siiyaa.
Marka we need functioning institutions aan u baahan. Taas waa halbowle. Taasna waxaa keeni karaa dad madaxa oo rabitaan qaba inay wax qabtaan oo waddanka wax u qabtaan. Ma aha nin leh wiilkayga miyaan meeshaan shaqo uga raadsanaa meeshaan miyaa. Luxury aa lagu noolyahay, luxury. Dadkan waa baqbaqtinaya ya.
Maxaad ku tali lahayd? Waxaad tahay waayo arag, waqtiga aad shaqada soo bilowday waqti dhow maaha. Intaas maanta lama helayo dad adiga kula mida oo raadraac iyo taariikh intaa. Maxaad ku tali lahayd si wasaaraddan ay u noqoto effective oo caqabadaha aada sheegaysid oo badan ah human resourcekii ee ah muxuu ahaa fundingkii dibadda ka imaanayay, maadaama hadda aad haysataan tasiilaadkii ugu fiicnaa oo xafiisyo qurux badan, qalab wax badan aada haysataan, si loo helo qorshe shaqeeya ee fula, because maskaxdii waddanka meesha horumarinta waa idinka hagaysi. Maxaad ku tali lahayd in wasaaradda qorsheynta aad kula tali si caqabadaas uga soo gabato una samayso qorshayaal la fulin kara oo waddankana awood dhaqaale iyo awood human resource uu heli karo ama shaqaale saxa ku helo si waxaan u filan? Maxaad ku tali lahayd?
Waa dhaqdhaqaaq horta yar aan dib u noqde iska theory-gii. Hadda market economy aan haysana, market economy, private sectorka ayaa dhaqaali gacanta ku haysta. Marka markii hanti wadaagga waan ka gudbaan malaynayaa, dowladda dhaqaalaha iyadaa gacanta ku qabatay.
Waa inay dowladdu dhaqaalaha gacanta ku qabataa.
Maya, maya, solutionka ma soo wada, gadaal baan u noqday yar.
Okay.
Waa toddobaad labadii qarni oo labadii, maxaa la yidhahdaa, 70-ka iyo 80-ka intii badnayd dowladda ayaa dhaqaalaha gacanta ku haysatay. Marka awood dowladdu awood badanay lahayd, qorshuhu xataa awoodu lahaa, maxaa la dhaqaalihii oo dhan ayagaa iyadaa kontrooleysa. Hadda dhinaca kale isu rogtay, private sector ayaa. Marka waxaa la rabaa private sectorka in la hago qorshuhu waxaa la rabaa in la hago, la yiraahdo priority, ayada laftooda priority loo sameeyo. Nimanaa waxay dhahaan beeraan falanayna, qaara dhahaya waxaan samaysanaynaa waxyaabo, korontaan dhalinayna. Marka inay prioritize gareeyaan oo hagaan dadkaasito, facilitationna loo sameeyo oo waxyaabaha aada muhimka u ah canshuurta laga dhaafo, waxaa geesinimo gelina la dhiirnimo gelin, to encourage the private sector.
In la dhiirigeliyo.
Ha, inay waxqabadkooda waxqabad in la iska dhiirigeliyo ma.
Ganacsiga madaxa bannaan in la dhiirigeliyo.
Ha, ganacsiga iyo wax soo saarka private sector in la dhiirigeliyo, inay hab loo sameeyo, in waxyaabaha laleeyahay, maxaa la yidhaahdaa, wax dhacay iyo controlna lagu sameeyo, in la controlo waxay rabaan inay sameeyaan, in la control, gacanta lagu hayo, la ilaaliyo, xag wanaag iyo dhinac wax fiican inay sameeyaanna lagu barmiyaariyo, wax hadday wax khalada sameeyaanna in la iska dhiciyo. Maxaa yeelay haddii aad maaragtay midda laissez-faire-ka la dhahay, nin walba wuxuusan u sameynayo waa baabi'inaya waddanka, ma soconayso. Marka dowladdu waa inay kontrosho qorshaheeda iyo waxeeda iyo lagu incorporation lagu sameeyo.
Marka waxay ku soo maxay kula tahay? Wallahi su-aal
Taladaada ugu dambeysa.
Su-aal adag waaye.
Taladaada ugu dambeysa.
Waa su-aal aad u adag oo waxaan leeyahay, waxaan u baahannahay dowlad daacada.
Dowlad daacada.
Oo committed ah.
Oo way ka go-an tahay.
oo ka Ka go-an tahay inay dalka u shaqayso.
Way iska way iska shaqaysa.
danaha Danaha ummaddan baaba'day oo dagaal iyo oon iyo haraad iyo gaajo ay baabiyeen iyo Shabaab nin walba iska dilayo. Anigu hadda magaaladan waaba naxaaba ama waxba ku arag, waa la dilay hebelaa, la dilay mida masaaj ka soo baxaa, la dilay mid dariiqa maray. Subxaan Allah. Dowlad daacada oo dhulkan dejisa oo nabad ka shaqaysa oo, maxaa la yidhaahdaa, isu dadka isu keenta oo ummaddan ka bixda, maxaa say uga bixi lahayd.
Taas waa dowladda guud ahaan, qorsheynta, wasaaradda qorsheynta qaranka.
Hadday intaa hesho, haddii intaa la helo, iyaduna waa shaqaynaysaa. Ya waxaa dhan hal basket ay ku jira.
Waa hogaanka.
Ya.
Hogaanka.
Hal basket waxa dhan haddii, maxaa la yidhahdaa, la helo dad daacad oo directives bixiya. Madaxdu directives bixisaa, iyadu xamaasho, ma ogtahay, daara ma dhisto. Waxaasaa la sameynaya, ninkii samayn waayaan tilaaba laga qaada. Ya waddan yaroo hadda Uganda la dhahay, aniga aan aqaan, ma ogtahay, iyo statistics-kadooda iyo planning-kooda. 10 sano ka hor aan tegay iyadoo eber ah. Haddana waa xataa warqad laguma tuuro sigaar dariiqyada. Waa tagtaan u malaynaya, soo ma fahmi? Dowlad daacada oo, maxaa la yidhahdaa, dadkeeda u shaqaynaysa. Marka dambe Ilaahayna aan barino, kuwa jooga aan u ducayno Ilaahay inuu tillaabooyin ay qaadaan. Ma laga gudbaayaan, ma dhow mana dhowa. Wuxuu markay xumaadaan solution-kooda deg deg looma samayn karo. Aniga hadda military ku hala keeno, dadka hala laayo ma lihi, moogta, ama Shabaab ha yimaado.
Hal dhinac oo aan kaa hilmaamaa jira, rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii haa, any.
Qorshooyinka, qorshayaasha horumarinta ee wasaaradda qorsheynta waa 3 sano ama 5 sano. Burburka kabacdi qorshihii ugu dambeeyey ma lagu sameeyey markuu dhammaado review iyo dabagalka? Waayo wasaaradda qorsheynta mashaariicdaas oo dhan ayadaa u qaabilsan dabagal.
Sax.
Curinteedana ayadaa mas-uulka ah iyo wasaaradihii la shaqaynayay, dabagalkana ayadaa mas-uulka ah. Ma jirtaa waaxdaas dabagalka ee samaysa xilli markuu dhexda marayo iyo markuu bilaabi review ku samayso, dabagasho oo haddana wixii qaldamay lagu saxo?
Review,
Ma jirtaa waxaas? Miyaa la sameeyaa?
Waa department baaba loo sameeyey oo la yidhaahdo, waxay yidhaahdaa MIE ma yidhaahdo.
Monitoring evaluation.
Ah, monitoring evaluation. Marka wax waasan sameeyaan laakiin
Qiimeynta iyo dabagalka, dabagalka iyo qiimeynta.
Wax waa sameeyaan, laakiin wax effective ah ma sameeyaan. Hadda midaa socda oo 5 sana ah, wuxuu ku inline leeyahay midka oo, maxaa lahaa, Millennium Development Goals, maxaa lahaa, Sustainable Development Goals, MDGska 30, kaasuu ku xiran yahay. Marka waa suuroodaa kaas in, maxaa leeyahay, donorsku aaday u involved ugu yihiin.
Goolasha oo oo qarniga.
Haa, goolasha Goolasha qarniga.
Goolasha waara ee qarniga.
30-ka, haa, 30-ka sano, ilaa maxaa leedahay, 2030, kaasuu Waa caalami, waa caalami ah.
Ee caalamka oo caalamiga.
Kaasuu ku intuu ku yahay Waa ku xiray. Marka way waxbaa ka socsocda, laakiin maaha wax oo runtii very effective ah.
Ma shaqeeyo si fiican, ma shaqeeyo.
Wax si fiican u shaqeeya, wax si fiican u shaqeeya maaha. Waa wax oo iska golobalahoo laleeyahay waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka fulinay, waxaasaan ka fulinay, waxaasaan ka fulinay. Marka adugu waa process dheer waaye. Waxaase loo baahan yahay in dowladda hadda meeqaa naga dhintoon iska soo horjeednay oo maxaa la yidhahdaa, micno daro. Marka Ilaahay hana hanuuniyo. Aniga wax weyn arrimahan hadda cilmi weyn kusoo kordhin maayo, laakiin waxaan u baahannahay, anigu waxaan u baahannahay in dadka laftiisa waxaa la rabaa inay wacyigooda in la koriyo.
Jiilkan dambe in la wacyigeliyo.
Haa, jiilkan dambe. Nimankaan hadda telefoonada fiirsanaya, adinka keliya maahane, adduunka dhanaa cudurkaas qabee. Marka in waxaa la rabaa dadka involvement jiro ya.
Laga qaybgeliyo, la wacyigeliyo.
Haa, Laga qaybgeliyo. Dad fiican oo leader ah ka soo baxaya, ma ogtahay? Qaar waa danaysta, qaar waa marka hoggaanka. Dhalinyaradu hadday wax bedelin, waxba ma bedelmayaan. Futurekana ayagaa iska leh, soo ma fahmi? Laakiin ragga waaweyn oo khubarada oo le, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaheena hadda oo kale, waxaa la rabaa inay dhaxal ka tagaan, inay dhaxal ka tagaan.
Ereyga ugu fiicnaa hadda tiri oo ah dhaxal reeb, inay ka tagaan dhaxal, madaxda hoggaanka qaranka inay dhaxal ka tagaan oo ay jiilkan dambena oo dhallinyaradana mas-uuliyaddooda ay qaataan. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan. Way yar tahay dad muddada aad ka soo shaqaysay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, dad ka soo shaqeeyey oo intaas ilaa xilliga aad sheeganaysid oo waay aragnimadaad qaba. Anoo ku hadlayo magaca ururka Dhaxal Reeb, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa waraysigaadna na siisay. Insha Allahu tacaalana mar kale, mar kale. Haye, haye.
Horta aad farxad weyn ay ii tahay. Maxaa la yidhahdaa, aniga waa shaqeeyaa hay-adda samafalka, hataa marmaraan ka shaqeyn jiray, inta kale dowladdaan u badnaa. Samaan badanna waa qabaa oo in waddanku noo hagaago waa jeclahay. Marka aadan ugu faraxsanahay danaynta iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa hawsha aad wadaan iyo inaad ururinay Dhaxalreeb ay ururinayso. Dad kaloo howlahan hayaana way jiraan, laakiin aniga odaga meesha muddo dheeraan islaqayn, shirar noo qaban jiray, laakiin waayahan shir nooma qaban. Marka asagaa iga codsaday. Adinka oo dhan waa aad iyo aad aad u mahadsantihin, waa ku faraxsanahay. And any time wixii iga baahdana, from this time member aan ka ahay meesha, anaa iska dhigay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka
Aad iyo aad, aad iyo aadan kaaga mahad celinayna.
Maca salaama.
Aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa.
Ilaahay idinla jiro.
Anoo ku hadlaya magaca directorkeena Wasiir Baafo iyo oo ah oo agaasimaha guud ee agaasimaha ururkan Dhaxal Reeb iyo shaqaalihiisaba, aad iyo aadan kaaga maaragtay ugu mahad celinaynaa.
Shukran. Shukran, ana sidoo kale.
Mudane Nuur Axmed Weli, mahadsani.
Ana sidoo kale.